Dagaalkaana wuxuu ka bilowday masayr uu ka bilowday. Gabadha wax kalama samayn, waxay soo qortay boqorka iyo boqoraday soo qortay Farxiyo Kabayare ee Farxiyo Fiska iyo Ilka Case showgoodii soo xayeysiis. Wax kaloo qaado may samayn. Gabadha kale waxaa muuqatay inay maseersaneed oo ciil hayay ay kala dul dhacday. Wax kaloo idinka aan ogeynina ah socda, arrimo kaloo xasaasiya oo idinka aan fahmi karin ayaa socda. Laakiin aniga anoo odagii reerka ugu weynaa waxaan ku dhawaaqayaa xirsigu waa xiran yahay. Kow, labo, generaalkaas meesha fadhiya, haddaan nahay beelweynta Hawiye, annaga waa ku aamin qabnaa. Weliba waxaan leenahay Farxiyey, intaa nabad ka shaqey, ka shaqey, nabad intaa ka shaqey karto ka shaqey, maadaama abaryaal lagu yahay inta wanaajin karto wanaaji, iska dul qaado. Laakiin annaga adiga waa kugu aamin qabnaa. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waa ku aamin qabnaa. Ninkan gabadhiisa ku aamin qabinow, soo bax calaacal.
Waa ku salaama.
Dagaala bilowday.
Horta maxkamaddu waa waalad. Maanta dagaalkii Dumarland bay soo gashay. Laakiin gacanta mar hadduu meesha soo furo waa ku odahay wax.
Daalada dhan fursaas gashteen gabadha.
Dhegeyso, dhegeyso.
Gabadha ma Aye, qaado.
Mudgal. Dairow, maxkamaddu maantay dagaalkii Dumarland xilligan waqtigeeda lama gaarin. Sababta loo soo furana waa dareemaynaa. Laakiin mid hadda kule qalbadana ku jebi doonta. Wallaahi billahi tallahi, Nimca Joker iyo Farxi iyo Farxiyo Kaban ee hadday noqoto. Barkadii baa la iska dhaansanayaa. Nimca Joker waa cabsi cabsi, waa ogta Daahirow. Waa naagtaada Daahira kula dirirtay. Waa tii dagaalka waana dhex maray. Waa naag majeerteena weliba Minnesota iska leh. Waxaa la yidhi carruurtu baalka hooyadood aabahood kuma cayaaraan, laakiin naaska aabahood, naaska hooyadood oo ku cayaaraan. Dowladdaas ha ka fogaato. Waa la ogyahay dagaalkaasuna naarnaar buu noqon doonaa meesha uu gaari doono. Anoo wasiir ah ku matala maxkamadan halkan waxaan ka caddaynayaa Nimca Joker waa ku fadhinaa inay nuclearka ay adeegsan doonto, dad badan ay ku rogma doonaan. Laakiin waa dagaalka adigu soo gashay mise bannaanka ka joogtay? Haddiiba ayadoon dagaalkiiba loo bari uu maraya, waxaa ii muuqata guuldarro inuu Daahir Calasow maanta inaan arrintan ka soo hadashay. Waxaa weeye sida loo buusay Farxiyo Kaba Yare. Habar yar guulaysaa, habar yar guulaysaa ku leedahay, laakiin shahaadaas waa ku gubanay. Intaa waa soo gabagabaynaya daar waqtigaa qaadaysa. Maanta dhan baad joogtay. Isdeji, isdeji, diintaa soo qaado. Dagaalkan waa loo qaadayaa, ka fogow. Nimca Joker waa cabsi cabsi, waa looga meeshan waa u kala xiran tahay. Fiskoy sankii iyo wixiisa aan cabsi jira ma ahan. Halkaas waa meekarad, waa ooqaysato, dad badan bay ka xirtay, saaxiibo badan bay leedahay, way kaa galgalan badan tahay, wayna kaa aftahansan tahay. Hadiiba ay noo muuqato Daahir Calasow iyo dhalinyaro kale inay soo galeenba dagaalkii, taas annaguna waa noo muuqataa. Dagaalka dhinacana aan ka soo jeesanaynaa, laakiin Daar waxaan dhihi lahaa siduu sugtid laakiin ayaga awas maba gaarin, maxaa soo geli maanta?
Hadda ka baxay hadalka.
Waxaan soo gabagabaynayaa bal waxaa dhahaysa dheh.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta adeer, nimaan gabadhiis difaacan rag ma difaacdo. Tani waa boqorad, fiiri, fiiri, waa boqorad. Sharaf bay inta inay heesteeda shito, sawirkeedana aan saarto. Dhegeyso, gabadhii dadinku markay waaga oysay, gabadha magaceeda sheegaysa, markay oysay oo tiif soo qaatay ay wabaa tiri, hal ninoo Daarood oo hili waa la waayay. Midka iyo midkuu dhalay maxaa saga intaa caadi bini aadana? Hal nin oo u hiliya oo dhiigga u shuba oo gabadha eegnaysay ilinta ka tira waa la waayay. Haddaan rabta inay ku dhifataan waxba ka sheegi mayo, laakiin qabiil ma ahidin. Aniga adeer waxaan gabadha halkaa u saar sawirkeeda waxaa waaye nimankii noxonka dhubuqdhubuqlee Daarood yaan signal idin dirayaa, baaq baan idin dirayaa, baaq. Gabdhuhu ama iska dhaansadaano ama heshiiyaano, ayagoo taallaa. Annaga taayada waa ku kalsoonna, teenna annaga waa kalsoonna. Waxaan kugu qasbayaa adoo Daarooda inaad dhegeysato heesta gabadha. Waa inaad dhegeysataa qasab.